Waxaa jira nasiib darees ka jirto hadal badni ah oo badanaa waxaa moodaa Galmudug marka wax laga sheegayo in si ba'an loo buunbuuniyo, oo aan isleeyahay xorriyadda aan saxaafadda siina noogu wacan. Warar beena oo la cayiliyey oo ayaa weeye. Annagoo joogno oo xalay jiijiifna Dhuusamareeb ayaa la yidhi dad baa qaxayo, waxbaa jira. Marka wax lagu qoslay nala noqotay in arrimaha saas loo dhigo. Haatanna waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida dhegeysanaya aan u xaqiijiyo, ma jiraan colaad iyo baqatin iyo sunno haddii Ilaahay ku idmo Galmudug ku haysa ciriiri. Maxaan ku idhahda, cadow kaleanu leenahay, mana ka filan in wax kale loo imaanayaan. Hadday ka tegi weydo, waxaa laga yaabaa in dadku ay indhaha ku qabteen siyaala huursho ka dhacayso sheikh weyn oo caano xaggaas uu joogay, culimmadii waaweyneed oo xilligii sunnada madaxda u ahayd oo dalka ka maqnaana loo jeeda ayagoo kusoo noqday. Haddaynay soo noqdaan oo si xorriyada ay deegaanka inta ugu soo noqdaan ay ku siyaaraystaan, waxay muujinaysaa dabacsanaanta dowladdu ay u samaynayso dadkeeda, annagoo aan ka eegin mucaarad iyo muxaafidba. Ayagana haatan kama filayno inay tacolaad abaabulaan ay sameeyaan. Maamulkuna waa arrin dhisan oo jirta, cabsi weynna xaggee kama jirto.
Waaya, marka wasiir, wax oo xoga ku saabsan in abaabulkaas uu jiro ma haysaan haddii aad tihiin maamul Galmudug?
Maya, xoga beenaan haynaa, xoga runa mahayn.
Waaya, xitaa waxaa jirta in taliyayaal horey uga tirsanaan jiray ururka Ahlu Sunna, balse markii dambe la qarameeyey oo ciidanka dowladda lagu daray, in hadda ay dib ugu soo wareegeen ururka Ahlu Sunna oo taliyayaasha xitaa magacyadooda la xusi karo. Marka sidee ku beeninaysaa warkaas?
Qofkii hadda inta shaqa la siiyey tegey oo ciidan asagoo u qoran ee ka tegey ciidankii uu u shaqaynayay oo ka tirsanaa, aan isleeyahay 21aadii ayay u badnaayeen oo dowladda federaalka ah. Hadda sarkaal shaqadiisa ka tegey, madaxdii xukumaysay ayaa wax laga weydiinaya waxa uu mudan yahay iyo magaciisa iyo sida uu rabo. Annagu ka Galmudug ahaan saraakiil noo qoraydoo naga tagta ma jirto, saraakiil aan inta dhaqan gelinay haata meel naga aadana ma jirto. Ciidamadeeda daraawiishta cid ka tagtay oo magaca loo hadda adu aa sheegi karta anu ma ogi. Kuwa haddaad kuwa kale ogtaan, hadde cidda qusaysaa la weydiinaya.
Waaya, waxaad iiga warbixisaa amniga ee deegaanada maamulka Galmudug waa sidee hadda?
Galmudug waxa weeye dowlad israacsan baa ka jirta iyo haddii ilahay kuli Galmudug midaysan oo la wada leeyahay. Galmudug 14 sanay jirtaa. Sanadkan haatan 14aad ayuu ahaa sanadkii ugu xiisaha badnaa, oo sababta waxa weeyaan kasoo bilow Mudug iyo Gaalkacyo, waxaad geysaa Lebi Hiiraan oo magaalada Matabaan afkeeda ah. Intaasi waxaa biliqsanaan jiray isbaarooyin iyo maamulo kala duwan iyo sheegasho magacyo badan leh iyo dad kala qaybsan. Laakiin haata waxaa jira isbaaro la'aan iyo dad midaysan iyo canshuur iyo ciidamo labisan iyo kala dambayn iyo horumar. Aaday dadka deegaanka degani ay dad badan ka mid ah ay u rumaysan lahaayeen in saas la hirgelin karo. Dowladdani waa hirgelisay. Marka mar hadday hirgelisay, intii hirgelin weyday iyo dad ka xumiba waxay aad u jeclaan lahaayeen macnaha inay wixeedii hore ay ku laabato. Marka warkii hore ama isbaarada ahaa ama kala daadsanaanta ahaa ayaa cid kastoo wax ka dudaayba ay dadka ku dhaga barjaysaa oo tiraahdaa isbaaraa la dhigayaa iyo waa la kala googo'ayaa. Iyo dadkuna arrintaas waa dowladda waa ka wacyigelishan tahay, indhahoodana waa ku arkeen midnimadu sharafta ay leedahay iyo horumarka ay leedahay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, Galmudugna maanta waxaa ka jirta Galmudugtii isbaarada ahayd maahan, Galmudugtii beela beela ahayd maahan, Galmudugtii dalley ku ay u talin lahayd maahan. Waa Galmudug midaysan inay midnimadooda xigsadaan oo dowladnimadooda xigsadaan. Haddii Ilaahay ku roo yahay la isla kaashado, cadowgana meel la iskaga riixo ayaa kulana talinaya jirtana.
Waayahay, Sacaadatu Wasiir, halkee buu ku dambeeyey dagaalkii Al-Shabaab markaasi ka dhanka ahaa ee ka socda deegaanada Galmudug oo Galmudug ay markaasi ku dhawaaqday? Halkee buu dagaalkaas ku dambeeyey? Dad badan baa isweydiinaya.
Meeshuu hadda joogu ku dambeeyey.
Haye, maxaa natiijo ka gaartay? Deegaano badan oo qabsateena dib laydinkala wareegay, qorshihiina hadda muxuu yahay?
Annagu hadda deegaanada qabsanay oo hadda deegaanada ka wareegay waa xal mooye ma hayno. Qorshaha iyaguna waa qorshe militariyo, markuu soo cabaxo si laga yeelayo arrimo waxa weeye in idaacadaha hadda laga sheega la rabo maahan.
Waaya.
Laakiin guulahan ka gaaray ayaa jira. Deegaankuna hadda waa nabdoon yahay, wixii howlaha iyo wixii howlgallahayna Waa arrimo security weeye, waxa aniga hadda idaacadda inaan ka sheegay laga baahima.
Waayahay, laakiin ciidankiina waxaa lagu dhaliilaa in deegaanada ay qabsadaan aysan ku nagaan karin, sida uu xaqiijiyey wasiirkiina amniga.
Ciidanka iyagu waxaana ku dhaliili jiray inaan waxba qabsan. Marka haddii hadda nala ku dhaliilayo inaan inta wax qabsanay ana xoogaa hakan, haatan waxaa jira xasilid iyo hakasha waa jirta hadda.
Waaya, bal ugu dambeyntii waa soo gabagabeynaynaa waraysigeena, aad baana kaaga mahad celinaynaa. Bal maxaad ku baaqaysaa xaaladda guud ee waddanka markaad fiiriso dhaqdhaqaaqyadaas jira, Galmudug horumarada ay gaarayso? Bal hal mar isku soo koob baaqaaga ugu dambeey.
Xaaladda guuda dalka waxaa leeyahay doorashadu sida lagu heshiiya u dhacdo, nabadana ha la ilaaliyo, dulqaadkuna ha jiro, talasulkuna goosdambeed ha noqdo, aqliguna ha taliyo, Soomaaliya in Soomaaliyeed hala fahmo, dib u noqosho inaan la samayn, dagaalna aan lagu baaqin, colaad iyo ceelqabna ay laiska daayo, dowladda Soomaaliyeedna waxa u dhexeeya ay dhammayso. Galmudugna waxaan u rajaynayaa inay dhagahooda iyo cududooda iyo xooggooda ku mideeyaan. Galmudug ay wada leeyihiin ayaa deeqda, Galmudug kala qoqobani ma deeqdo. Waa in la xagsado oo horumarka gacanna horumarka lagu sameeyo, gacanna difaac lagu sameeyo, walaalnimada iyo wadajirka wax loo dhigaana ay jirin, wixii lagu wada jirayana lagu midaysnaado, wixii la kala googoynayana laga midaysnaado.